Maamulka degmada Wadajir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga degmadaasi waxay ku soo bandhigeen saddex wiil oo dhallinyaro ah oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo kala gudbinta hubka. Dhallinyaradan ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa warbaahinta waxa ay ka hor qirteen inay ka mid yihiin Al-Shabaab, islamarkaana laamaha ammaanka ay soo qabteen xilli ay dil ku fulin rabeen habeenay ka mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana qaad ku iibinaysay beerta qaadka ee magaalada Muqdisho, waxayna dalbadeen in cafis loo fidiyo.
Oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, magaceyga afgarashadan waxaa waaye Axmed, oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah. Tan hadda oo dowladda ugu dambeysay ay soo qabatana waxaa waaye mid oo siliga Ameerikaanka ah.
Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oonu dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magacaygu ah Maxamed Cusmaan Macalin Axmed, kuna magac dheer oo la yaqaano Cabdiweli, kuna dhashay Madiino, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan dhahayay anigoo ka tirsanaa in mudda xarakada Al-Shabaab una qaabilsanaa u kala gudbinta hubka. Maanta waa gacanta ku jiro dowladda Soomaaliya gacanteeda ku jiro. Waxaan ka codsanaa hubkaas aan u geen jiray eheladii lagu dhibaateeyey, dadka lagu dhibaateeyey eheladooda inay cafiyaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono raggan.
Aad iyo aad uga mahad celinaya ciidankii iyo islaamaha amniga oo runtii ku guuleystay inay nimankan dhagarqabayaasha ah oo ku dhex dhuumanaya degmadan muddo dheer inay soo qabtaan. Waxaa jira dad badan oo ayaga ku xirnaa oo aan hadda ku raad joogno, ayaguna ay warbixinadii ku habboonaa laamaha amnigu ay wareysteen. Sida aad arkaysaanna way qiranayaan. Gabadhiina ayadaa hadashay oo runtii aan aad uga calol xumaanayno qadarka, laakiin waqtigeeda wax ka dhinnaa. Aad iyo aad uga mahad celinaya laamaha amniga, maamulka gobolka iyo taliska ciidanka booliiska gobolka iyo kullina. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan nimankan cadowga wax uga qaban lahayn. Way dhici karaan waxyaabo badan oo magaalada ka dhaca, laakiin dadaalku ma yara.
Haweeneyda ka badbaada dilka ay raggan u geysan rabeen ayaa waxa ay ka mid ahayd ergooyinkii soo doortay xildhibaanada maamulka Hirshabeelle, waxayna dowladda ka codsatay in ay meel amni ah geeyaan maadaama ay cabsi ballaaran soo food saartay.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama had u celinayaa. Waxaan rabaa inaan micnaha ii sheeg meel lay geeyo, ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, naftayda u soo duuleen, ina meel ay saaran rabaa. Madaxweynaha u sheegaya, ra-iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.